Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma dhaba ah in Netanyahu lagu wargeliyey 3 bilood ka hor markii uu dhacayay weerarkii duufaanta Al Aqsa ee bishii Oktoobar 2023 in uu duqeeyo Marinka Gaza oo uu ka hortago weerarkaasi Xamaas ay soo qaaday? Maxaa ka jira in arrintaasi darteed ay tahay sababta haatan uu diidan yahay Netanyahu in la sameeyo guddi baaritaan madax bannaan ku sameeya fashilkii taariikhiga ah ee Israa'iil ku dhacay 7dii Oktoobar 2023, markaas oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay dardareen difaacyadii Israa'iil gudaha Israa'iil ay ka dagaalamayeen ku dhowaad 12 saacadood, 250 qofna ay ka soo qifaasheen, in ka badan 1000 qofna halkaasi ay ku dileen oo u badnaa askar? Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Israa'iil oo dhegataag iyo feejignaan ku jirta. Sababta maxay tahay? Waa booqashada Aqalka Cad uu ku tegi doono toddobaadka dambe dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Laakiin maxay Israa'iil qoonsanaysaa oo ay booqashadaasi indhaha ugu haysaa? Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadkaas oo idil. Maxamed, waanu imaan doonaa sheekadan ku saabsan Netanyahu in lagu wargeliyey 3 bilood ka hor weerarkii 7dii Oktoobar in ka hortago weerarka ay abaabulayeen Xamaas. Laakiin aan ku hormarno, maxay tahay sababta Israa'iil isha ay ugu haysaa socdaalka la filayo inuu ku tago Washington dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga?
Waxaa cinwaan laga dhigay Israa'iil ayaa feejignaan ku jirta la xiriirta kulanka Bin Salmaan iyo Trump dhex mari doona, heshiiskoodana waxa uu jihayn doonaa baa leeyahay waddada Netanyahu. Israa'iil ayaa diblomaasiyad weyn iyo siyaasad iyo amni gelisay feejignaan isu diyaarinaysa kulanka maalinta Talaadada dhex mari doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ninka leh dhaxalka Boqortooyada Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan, sida uu qorayo wargeys afka Hibruuga wax ku daabaca oo Maariv la yiraahdo. Dhowr arrimood ayaa lagu xiriirinayaa mustaqbalka Bariga Dhexe iyo inay suuragal tahay mustaqbalka madaxweynaha Maraykanka uu ka leeyahay caalamka ayaa arrintan xudun u ah iyo wadaxaajoodka miiska saaran.
Waa gartay. Marka arrimaha Israa'iil ay ka walwalsan tahay, wararka qaarkood waxay leeyihiin waxaa ka mid ah Sacuudiga oo doonaya diyaaraddan la yidhaahdo F-35 oo Israa'iil ay tahay cidda keliya ee haysata gobolka Bariga Dhexe. Halkaas maxaa laga sheegay?
Wargeyska ayaa soo xiganaya ilo xagga siyaasadda oo Israa'iil oo sheegaya Sacuudi Arabia in ay kulanka la imaan doonto boorsooyin waaweyn oo lacaga ka buuxdo, sida lagu tilmaamay, waxayna raadinaysaa inay iibsato mufaaciliin ama qalab nuclear koronto looga dhaliyo, diyaaradaha F-35ta la yidhaahdo ee raadarada ka dhunta iyo diyaaradda kalena casriga ah ee F-15EX la yidhaahdo, hubka ay ka mid yihiin gantaalada diyaaradahaas ay ridaan ee wax lagu weeraro iyo qalab kale. Taa beddelkeeda Sacuudi Arabia ayaa waxa ay ku biirinaysaa dhaqaalaha waddanka Maraykanka lacag badan oo barataar ah, sida wargeyska uu qorayo. Arrinta kale ee xigta ee miiska saaran ee walwalka leh waxa weeye in la abuuri doono gobolka Bariga Dhexe oo isbeddel lagu samayn doono. Su-aasha xudunta u ahna waxay tahay in Sacuudi Arabia uu ogolaan doono in uu garwadeyn ka noqdo labadaas arrimood, ee laba arrimood oo xasaasi ah oo laba heer kale ah.
Waaya, marka haddaynu ku socono labadaas arrimood, tan koowaad maxaa lagu sheegay?
Midii hore waxaa lagu sheegay in dowladda Sacuudi Arabia ay la wareegto gebi ahaanba mas-uuliyadda siyaasadeed waxaa ka dhacaya Marinka Gaza markii Israa'iil ciidamadeeda la baxdo, iyo dowladda Maraykanka oo dooneysa in Sacuudi Arabia loo tixgelinayo waddan ay siyaasaddiisu furfuran tahay, dhexdhexaadna tahay, in uu muhiim u noqdo xoogaga Marinka Gaza xasilinaya. Qodobka labaadna waxaa lagu sheegay in la ballaariyo heshiiska Abraham loo yaqaano oo lagu daro Sacuudi Arabia inay heshiis gasho, taasoo horseedi karta tallaabooyin isxixiga oo ay ka mid yihiin dalal kale oo ay ka mid tahay Suuriya inay heshiis kusoo biirto.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, sidee arrintan uga walaacsan yahay ama isha ugu haya?
Siyaasiyiinta Israa'iil ayaa ku qiyaasaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ka dhur sugayo natiijada kasoo baxda kulanka Talaadada dhex mari doona madaxweynaha Maraykanka iyo amiir kale dhexaltooyada boqortooyada Sacuudi Arabia. Arrimahan oo dhanna waxay ku xirnaan doonaan macluumaadka ka soo baxaa qaska ka taagan isxulufaysiga iyo qaabka qaanuun ahaan iyo dooda doorashada loo dhigi doono waddanka Israa'iil. Intaa waxaa dheer in dhaqdhaqaaqyadan ay sameynayaan ciidanka Israa'iil ee marinka Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza, halka wargeyska Maarif yirahdo uu ku tilmaamayo kulanka soo socda ayaa waxa uu noqonayaa mid muhiimad weyn u leh mustaqbalka iyo waddada uu mari doonana Netanyahu ayadaa jeexi doonta.
Waa garta. Isla warbiximaha arrintani ku aadan waxaa kaloo looga hadlay socdaalkii dhowaan uu ku tegey Aqalka Cad madaxweynaha Syria Axmed al Sharaac. Maxaa arrintaasna dhanka Israa'iil laga sheegay?
Maarif ayaa tilmaamaya booqashadii madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed al Sharaac uu ku tegay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, iyo kulamadii uu la yeeshay mas-uuliyiinta uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, markaasoo Sharaac uu wareysi siiyey wargeyska afka dheer ee la yirahdo The Washington Post kadib markii booqashadii taariikhiga ahayd uu ku tegay Aqalka Cad, si toosana uu u taabtay arrimaha xasaasiga ah ee dowladda Suuriya soo wajahaya marka ay timaado xiriirka Israa'iil la leedahay. Warfidyaanadii ula hadlayay ayaa madaxweynaha Syria waxa uu sheegay in waddankiisa uu weli ku dadaalayo siduu heshiis nabadeed oo la gaari lahaa Israa'iil, hase ahaatee shuruudo ayay tahay inay Israa'iil fuuliso oo ay ka mid tahay madax banaanida waddanka Suuriya inaan ahayn wax laga gorgortamayo oo mudnaanta koowaad ay tahay in la siiyo waxyaabaha heshiiska keeni karana ay ugu horeyso.
Waa gartay. Axmed al Sharaac waxaa kaloo waraysyadaasi uu kaga hadlay arrimaha la xiriira suurtagalnimada Israa'iil xiriir ay la samaysato Syria. Muxuu ka sheegay dhankaas?
Sharaac ayaa ku nuuxnuuxsaday in Suuriya ay wadaxaajood toosa la gelayso waddanka Israa'iil, horena ay u bilaabeen qaar ka mid a is-afgaradka, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in mustaqbalka heshiiska la gaaro ay waajib tahay in lagu daro in Israa'iil ay xuduudkii u dhexeeyey labada dhinac wixii ka horreeyey bishii Juun 1967-dii dagaalkii dhacay ay ku noqoto. Israa'iil ma sii wadi karto inay dhulka Suuriya xoog kusii haysato, arrintanna waxa ay fure u tahay nabadda, ayuu yidhi madaxweynaha Syria. Sidoo kale waxa uu si furan uga hadlay aragtidiisa la xiriirta dhaqanka Israa'iil, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inay xadgudub ku samayso dhammaan heshiisyadii hore, waxaasna ay yihiin waxyaabaha keenaya colaadda.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno warbixin xasaasiya oo la xiriirta in Netanyahu lagu wargeliyey 7-dii Oktoobar weerarkii dhacay 3 bilood ka hor inuu sameeyo weerar ka hortaga, laakiin arrintaasi uu ka gaabsaday. Intaan idiin soo gudbin sheekadaasi oo warbixin xasaasiya, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca, Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Waayahay, Maxamed, inooga waran arrintan la xiriirta Netanyahu in lagu wargeliyey dhaqdhaqaaqyadii Xamaas ay wadeen iyo inuu sameeyo weerarka hortaga wixii ka horreeyey 7-dii Oktoobar 2023, markaasoo iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen weerarkii loogu magacdaray Duufaantii Al Aqsa.
Dukumenti sir ah ayaa muran weyn ka dhaliyay Israa'iil gudaheeda. Netanyahu ayaa wuxuu ku gacan seeray in uu Xamaas bartilmaameed ka dhigto 3 bilood ka hor inta uuna dhicin dagaalkii Oktoobar 7-deedii. Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya dokumentigan sirta ah in xafiiska Netanyahu la geeyey 3 bilood ka hor weerarkii Oktoobar 7-deeda 2023-kii. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha dokumentiga ku qornaa talabixin ka imaaneysa madaxii ciidamada sirta gudaha Shin Bet loo yaqaano, oo loo sheegay in weerar gaadmaa oo hordhaca uu qaado oo ka dhana ururka Xamaas ee marinka Qase ku sugan. Hase ahaatee Netanyahu ayaa ku gacan seeray. Wixii ka dambeeyena marnaba dood lagama yeelan. Macluumaadkan soo baxaya ayaa waxa ay muujinaya Netanyahu weli inuu diidan yahay in uu sameeyo guddi rasmi ah oo baaritaan ku sameeya sababaha keenay guuldarradaasi ka horreeyey dagaalka, marka laga gudbo in 2 sano dagaal la isku riiqday oo Israa'iil iyo Xamaas dhex mariyey, oo noqotay waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa masiibadii xagga amniga ee ugu khatarsanayd taariikhda ee Israa'iil soo marta.
Waa garta. Marka wargeysku ma sheegayaa warbixintan cidda diyaarisay, gaar ahaan warbixintan qarsoodiga?
Dokumentigan waxaa diyaariyey ciidanka sirta gudaha, gaar ahaan ninkii markaas madaxda ka ahaa Ronen Bar, oo mar dambe uu shaqada ka eriyey Netanyahu. Wuxuuna diyaariyey July 2023-kii, 3 bilood un ka hor Octoobar markuu dagaalka dhacayo, Octoobar 7-deedii. Wuxuuna soo bandhigay qorshe istraatiijig ah oo sanadka 2024-ka loogu magac daray sida loo cabsi gelin karo ama Israa'iil ay ku xagsan karto in laga baqo, maadaama xaaladuhu ay isbedelayaan. Wuxuuna ku baaqay in weerar gaadmaa oo military lagu qaado ururka Xamaas, militariguna ay tababaradooda bilaabaan, ballaariyaan khaarijinta ka dhanka ah siyaasiyiinta ururka Xamaas, diyaargarow joogta ah ciidamadu galaan. Hase ahaatee dokumentiga geeskiisa ayaa Netanyahu waxa uu ku qoray, isagoo biirihiisa isticmaalaya: "Hadda ma aha," buu yidhi, "fariin ka timid madaxa Shin Bet," oo macnaheeda loo akhriyey inuu ku gacan seeray talooyinka la soo jeediyay xagga amniga ah iyo inuu farageliyey xukuumadda istiraatiijiyadeeda xagga amniga iyo guuldarrada ku timid in dokumentigaas laga wada xaajoodo oo hay-adihii dowladda ay ka wada hadlaan.
Waa garta. Marka doodahan hadda socda, ma la oran karaa documentigan soo baxay xagga Netanyahu wuxuu ka dhigayaa mid difaac la'aana oo noqonaysa markaasi inuu iska indhatiray digniintan la siiyey? Maxaa halkaas laga sheegay?
Dokumentiyaasha intaan la helin ayaa nidaamka qaabku isu difaacay Netanyahu ayaa waxa ay la jaan qaadaysay dhaleecayno xoog leh inay kusoo wajahnaayeen. Hase ahaatee muddo dheer ayaa lagu eedeynayey in Ciidamada amniga ay shaqadooda qabsan waayeen, halka dokumentigan uu muujinayo Netanyahu inuu yahay cidda iska indhatirtay talooyinkii ay xagga amniga keeneen, diidayna inuu weerar gaadma ah ku qaado ururka Xamaas. Sida warbixinta ku xusanna, dokumentigan waxa uu qeyb ka yahay xog ururin toddobaadle ah oo ra-iisul wasaaraha loo soo gudbin jiray oo sir ahayd, mana noqon mid dood laga furo oo Netanyahu uu kulan ka qabto kadib markii Netanyahu uu diiday in lagu daro ajandihii qodobadii looga hadlayay arrimaha amniga.
Waa gartay. Warbixinta waxaa kaloo laleeyahay waxaa ku jira mowqifyadii hore ee Netanyahu xilligii uu ahaa mucaaradka. Dhinacaas maxaa laga sheegay?
Warbixinta ayaa sidoo kale soo bandhigaysa mowqifyadii hore ee Netanyahu intii uu xukunka hayay oo iyo intii uu ahaa madaxa mucaaradka 1990-meeyadii, kadib markii dagaalkii labaad lala galay waddanka Lubnaan, markaas oo uu ku celiyey baaqa ah in la abuuro guddi baara madaxda dowladda xilliyada ay qalalaasaha jiraan. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in mas-uuliyadda ay cid ka bilaabato, mas-uuliyiinta sarena kasoo bilaabato, halka maantana ay asaga tahay cidda hortaagan in la abuuro guddi rasmi ah oo baaritaan ku sameeyay guuldaradii ku timid weerarkii gaadamada ee ururka Xamaas 7-da Oktoobar 2023-kii ay qaadeen. Waxaadna moodaa mowqifkii hore iyo mowqifkan inay si weyn isaga hor imaanayaan.
Maxaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta, Maxamed?
Warbixinta waxaa lagu soo gebagabeeyey in dib u eegis lagu sameeyo dokumentiyaal kale oo muujinaya Netanyahu oo horey ballan qaaday inuu xukun ka tuurayo ururka Xamaas in uu ka shaqaynayey siyaasaddaas mid cagsi ku ah. Waxa uu lug ku yeeshay inuu u ogolaado lacaga Qatar ka imaanayay in loo wareejiyo Xamaas iyo ururka Gaza, in heshiisyo ay kala bedesheen oo ay ka mid tahay in boqolaal maxaabiista loo sii daayo ururka Xamaas, iyadoo ay Xamaas markaasi ku jirtay qorsheynta Oktoobar 7-deedii. Warbixinta ayaa waxay hoosta ka xariiqaysaa intii u dhexeysay 2018-kii ilaa 2020-kii hay-adaha ammaanka inay dhowr goor digniin siiyeen ra-iisul wasaaraha in ururka Xamaas militarigeeda ay qayb ahaan kontaroolaan lacagaha Qatarka imaanaysa, siina wadaan siyaasad ay ku yareysanayaan awoodda military ee Israa'iil, loona ogolaaday in kooxdaasi ay awooddeeda dhisato. Waxa dhacayna haddee cid kasta og oo laga sheekeyn maayo inay awooddeeda noqotay mid jebisa mid ka mid a ciidamadii ugu weynaa Bariga Dhexe.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.